Anagu Hibo waxaan ku caawin karnaa inaynu ammaankeeda sugno haddii gurigeeda joogto iyo haddii banaankeeda joogto.
Waxbarista hooyooyinka iyo taageeridooda waxay ahayd 5 sano oo lug iyo bacada, waxay ahayd 5 sano oo dadaal badana, waxay ahayd 5 sano oo ay yarayd inta ila dareemaysay, laakiin alxamdulilah. Dayn lagu leeyahay silsiladaysan, kuwa caruurtoodu in badan xidhnayd oo aan iyagana jeelka ugu dambeeyey 2025-ka, $30,000 ayaan hooyooyinka ku garab istaagay, kuwooda danyarta ee suuqyada jooga, iyagoo ku kala sugan dhammaan gobollada. Maalinta aan fasaxaysto iyo maalinta holiday ay tahay waxaan u baxaa safar si aan hooyooyinkaas danyarta ah aan maxay haytay u soo caawiyo, anigoo dhinacna tii waxbarista ka wada. Foundationkan aan halkan ku daafuray waxaan ugu talagalay inuu target gareeyo, aan awoodna ku siiyo waxbarista hooyooyinka, maadaama ay hooyooyinkan yihiin halbowlaha suuqyada jooga. Hooyooyinku uma baahna iskuul ay tagaan, hooyana kama maarmayso booskeeda ay fadhido ee ay maalinlaha ugu soo baxday inay iskaga tagto, ay waxbarasho ka tagto. Annagu waxaanu siinay fursad ah inaan iyadoo booskeeda joogta oo ganacsi arkay hooyooyinka waxaa ka mid ah ajaanibka dalkeena jooga ayaa dhaca ugu badan ay kala kulmaan, oo anigoo dul taagan ayay dhacaan. Iminka hooyadu markay waxbarato, ta waxbarato waa halkeeda, ta kalena waxaan baraa waxbarashada hooyooyinka. Dee dad waaweynaada weeyaan, qaar baan aad u fahmayn, qaar baan waxbarashadii ka weynaaday oo aan maskaxdoodu qaadayn. Hooyadaasoo kale waxaan ku tababaray inay bur qaadato, kaysa soo ag taagay ee ka shakida baa la dhaco. Marka qaybta waxbarashadu waa taas. Foundationka markaa anigu ina yar baan ahay oo maxay ahayd, awood ma lihi. Iminka dowladdu markay ii sharciyeynaysay waxay igu idhaahdeen nin lacag haysta ama campaign companyga, shirkadaha waaweyn ama dowladda ayaa foundationka loogu talagalay. Haddana waan u mahad celinayaa dowladdu inay igu ixtiraamtay oo sharcigii ii samaysay ayaan aada ugu mahad celinayaa. Weliba wasaaradda qorsheyntaan u mahad celinaya. Awood sidaasa ma lihi, awoodda maadaamaan anigu 5 sano aan wax soo dhigayay, 5 sano maanaan daalin, laakiin waxbarashadii aan ugu talagalay hooyooyinka ayaa baahday. Hooyo waliba waxa ay doonaysaa fursad, hooyo waliba waxay doonaysaa waxbarasho. Gobolladii oo dhan bay doonayaan. Iminka haddaan Hargeyso keliya wax ka dhigo, waxaa la yidhahdaa gobolladii kale miyaad qabyaaladaysay, maxaad wax uga dhigi weydeen? Laakiin awoodda iyadii ayaa gaari weyday. Intii aan ka gaadhi karaynay waan ka gaadhnay. Booramaan ka gaadhnay, Gabiley baan ka gaadhnay, Burcaan ka gaadhnay, Ceergaabaan ka gaadhnay, laakiin gobollada ugu waaweyn ee Somaliland iyo degmooyinka iyo hooyo kasta oo suuq joogtaba waxaan doonaynaa inaan waxbarashadaa gaadhsiino. Itaalka iyaguna waxa weeyaan fikirkayga anigu markaan keenay in dowladeyda iyo ganacsatadayduba ay isku kay garab taagaan, oo markaan wax qabto wixii aan qaban kari waaye aad ila qabataan. Intaasun baan doonayaa. Foundationkana intaasun baan u sameeyey. Inta charity-ga lagu bixinayo uma baahna inaad iga caawisaan. Inta charity-ga lagu bixinayo ee lacagahan ku guddoonsiinayo wejigaygaan ugu soo ururiyaa.
Page baan leeyahay, waayo dadka caanka ahi page-ajka wax kale uga faa'iidaystaan ama ganacsi bay uga faa'iidaystaan, laakiin anigu page-kayga waxaan uga faa'iidaystaa waxa weeyaan inaan hooyada sheekadeeda kusoo gudbiyo. Akoonna aan sameeyey ayaa saacad gudaheed qofka aan sheekadiisa soo bandhigo lacagta ugu badan dhowr kun oo dollar loogu soo diraa. Dadkaygaana i aaminay, waanan u mahad celinayaa cid kasta oo i aamintay. Oo qof qura wejigiisa lama arko, laakiin sheekadiisa iyo sidii aan lacagta ugu wareejiyeyba waan soo bandhigaa, sidaad halkaa ka aragtaan inaan wejigiisa la arkay. Intaasaan qaybtaa kaga imanayaa oo dee maxay ahaydtay, waad wada daawanteen hadday qaybtii waxbarashada tahay, hadday qaybtii jaariga tahay. Gelayaa inaan idin mahad celiyo. Iminka halkan dad yar baa fadhiya, laakiin Somaliland oo dhan baad igala qiimo badantihiin. Intii ugu muhiimsanayd, intii jeclayd, intii dadkooda jeclayd, dee dareenka gaarka ayaa ii timi. Markaa Somaliland oo dhan baa halkay la fadhida. Aad baanaan idinku mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo garab i soo siiyey intii aan hawshan soo waday. Way badnaayeen oo qof waliba jeebkiisa gacanta u gelinaya maalintaan u tago. Kuwa maxay ahayd wejigay xumaynayana waan la kulmi jiray, laakiin inta wanaagsan baan ku dhaafayaa. Xalfadana maalintii aan soo dhajiyey waxaan ugu talagalay in dadku tigidhada ay maxay ahayd $10 ku iibsanayaan ay naga taageerto qeybta waxbarashada. 5 sano soo saaray 1000 hooyo, waxaan u qorsheeyey sanadka 2026-ka inaan 3000 oo hooyo ku soo saarno. Sanadkii qaybta charity-ga $30,000 aan ku bixiyey. Waxaa noo qorshaysan inaan sanadka 2026-ka $50,000 aan ku gaadhsiiyo hooyooyinka. Waa lacag gaari goyse markaad leedihiin Hibo gaari bay u baahan tahay. Dee dadka waa qofku wuu samayn lahaa inuu musuq maasuq sameeyo, laakiin waxaa igala qiimo badan inaan maxay haytay qof caawiyo wixii dumadiisa igu soo dhiibtay si maxay haytay ammaan aan ugu wareejiyo. Waayo waxa la yidhi qofku hadduu maxay haytay wax xaaraana uu afkiisaa geliyo, ducada uu Ilaahay ku baryayaa lagama aqbalo. Markaa waan idiin mahad celinayaa. Foundationkana waxaan rajaynayaa iska dhallinyaraan ahay inaad igu qaadataan oo maalintan xafiisyadiina idinku imaado. Maaha waxaan anigu doonayo, waa waxaan hooyooyinkiin iyo danyarta u doonaya inaad albaabada ii furtaan. Waxaan ugu talagalay ilaa $20,000 inay nooga soo baxaan, waayo waxaan qorsheeyey oo dhan sanadka wax 20,000 gaadhaya bay ahaayeen. Iminkana 8,000 baan haynaa oo akoonkayga kusoo dhacay. Waanan u mahad celinayaa, waayo intaaba maanaan haysan markii hore. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bulshadii igala qayb qaadatay iyo ganacsatadii. Waxaan kale oo u mahad celinayaa qaybta miidiyaha oo maalin walbay garab taagan, warkayga baahiya, maalinna warbaahin lacag weydiisa, warbaahin igu tiraada xalfad baan ku duwanaa, lacag bixi ma jirto. Markaa warbaahinta ayaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waan mahadsantihiin, uurka idinka ogsoonay. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliska, iyagaa caawa halkan joogay oo maxay ahayd iyagaa brotocool ii ahaa oo igu yidhi annagu waxaanu nahay maxay ahaydtay bulshadaada, waxaan soo dhexgelaynaa xalfadda, annagaa kuu joognaa, annagaa brotocoolka kuu gelaynaa. Waa ciidanka booliska. Aad baan ugu mahad celinayaa. Ciidanku waxa weeyaan saaxiibka dadweynaha. Markaa waad mahadsantihiin baan leeyahay. Afhayeenka ciidankuna wuu joogaa. Waad mahadsanta, abaal baan ku hayaa. Markii hore waan baqayo, waxaan maadaama ciidan u yeeratay ama lagu maagan lahaa ciidanku halkan oo kale maxay ahayd ma yimaadaan, laakiin waan u mahad celinayaa afhayeenka ciidanka. Waxaan u mahad celinayaa Mansoor oo hudheelkan si free ah igu siiyey oo maxay haytay ii gartay, igu ixtiraamay, ayaan isagana si aan ugu mahad celinayaa. Mahadcelinta waxaanan ka tegayn tiimkii inta badan waxay la soo dhigayey, tiimkii iisoo samrayey, tiim macallimiina baan leeyahay gobolladoo dhan dalka.
Maanta waxaa halkan ila jooga tiimka macallimiinta volunteerka ah. Maalina aan basraaci weydiin, maalina aan iga daalin, maalin walba ii yimaada. Waxa waa 10 hablood oo iyo Hargeysa ah. 10-kaa hablood wixii aad isoo dirteen, aad isoo gaadhsiiseen.
Anagu Hibo waxaan ku caawin karnaa inaan ammaankeeda sugno haddii gurigeeda joogto iyo haddii banaankeega joogto. Aadna uma
Iska bixiya. Waxaan markaa halkan aan caawa intii soo gaadhay, qof waliba abaalka wuu yaqaanaaye, tiimkaygaasaan u abaalgudaya, waayo maan helin wakti aan iyaga wax ku siiyo, maan helin wakti aan bas wax aan bas kaga bixiyo maan hayn. Laakiin maanta wixii aad akoonka iigu soo shubteen qayb ka mida ayaan tiimkayga volunteerkan ku wareejinayaa.